Hambalyo ku aadan sanad guradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaskii TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxaa hambalyo u diraya qaar ka mid a shacabka magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Wariyahayaga Cabdulqaadir Sarwo ayaa umuurtan eegaya.
Iyadoo aan ognahay inay weli daafaha adduunka ka socdaan hambalyadii loo diraayey Kalsan TV oo ay kasoo wareegatay 4 sanood, haddaba dabaaldega loo sameeyey Kalsan TV waxaa qayb ka ah ee wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, oo hambalyo gaara ay u dirayaan ee dadweynaha ku nool magaalada Stockholm. Qaar ka mid a oo aan mikrofoonka la dhex maray maanta, iyadoo hambalyadaas ay ku aadinayaan sanad guradii kasoo wareegatay ee Kalsan TV, islamarkaana ay u rajeynayaan inuu bulshada Soomaaliyeed ugu shaqeeyo sidii uu horey looga bartay oo uu gudbiyo wax walba oo adduunka ka dhaca. Haddaba munaasabadii hambalyadii loogu dirayay Kalsan TV iyo salaamihii iyo dadweynihii ra'yigoodii sidan ayuu u dhacay.
Magacaygu waa Cabdi Ciise Ashkir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga Kalsan TV ee caawa 4 jirsaday, waxqabadkiisii aadka iyo aadka u qiimaha badan, warka ay gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Dr Kamaal Daahir Cashuur. Waxaan ka mid ahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, especially xaafadda Rinkeby. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa sanad guurada aasaaskii ka soo wareegtay Kalsan TV. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waayo Kalsan TV waa saxaafad dhexdhexaad ah, run ahaantiina aanay u kala eexan bulshaweynta Soomaaliyeed, especially gobol kasta iyo degmo kastana ka howlgasha. Waxaan si gaara u salaamayaa wariyaha caankaa, suxuufiga caankaa, Mariya oo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Zakariya Qaasin Maxamed. Waxaan ah muwaadin Soomaaliyeed ee ku nool Sweden, gaar ahaan xaafadda Rinkeby. Kow, marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dunida daafaheeda. Marka labaad waxaan salaamayaa idaacadda iyo TV-ga bahda Kalsan oo aan si toosa ugu xidhannaa, gaar ahaanna maqaayadan marka aan shaaha u soo doonana aan si gaara u daawanno.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Cismaan Saban. Waxaan halkan hambalyo kal iyo laaba uga soo jeedinaynaa, anigoo ah muwaadin degan waddanka Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm. Waxaan leenahay kun jeer hambalyo TV-ga Kalsan oo runtii ah TV-yada ugu qiimaha badan ee afka luuqadda Soomaaliga ku hadla. Waxaannu leenahay halkaa ka sii wada. Waxaan aad ugu soo jeedin lahaa inay dhallinyarada waddankan jooga iyo Yurub oo dhan jooga ay barnaamijyada diinigaa sare ugu qaadaan si ay dadku uga faa'iidaystaan. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay hambaliyo dadaalka aad ku jirtaan halkaa ka sii wada. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Cabdiqaadir Salwa, wariyaha Stockholm ee TV-ga Kalsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bashiir Axmed Soofe. Waxaan u hambalyanayaa TV-ga Kalsan ee sanad guridiisa afaraad. Khaasatan waxaan aad u danaynaa barnaamijyada ay soo daayaan, sida wararka, doodaha, diimaha, isboortiga. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, gaar ahaan wariyaha u jooga Stockholm oo barnaamijkan asagu meesha nagu soo booqday, na weydiinayna fikradaheenna, Cabdulqaadir Salwa. Xaruntuna waa xarunta Sahal Cafeteria.
Sanad guurada ay jirsatay Kalsan TV oo 4 sano hadda u buuxsantay. Run ahaantii markaan usoo noqono marka waxqabadkeeda, waa wax loo baahan yahay saxaafadda maanta Soomaaliya, dadka Soomaaliyed u baahan yihiin inay isku gaarsiiyaan wacyigooda, waxa jiro iyo wixii ay dareemayaanba.
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Axmed Faatax. Runtii aad iyo aad baan sidii saaxiibkayga iga horreeyey ugu hambalyeynaynaa 4ta sano ay buuxisay Kalsan. Anigu inay kaba badan tahay 15 sano iyo baanba u qabiba, yacni meelaha ay codka gaarsiiyaan iyo waxyaalaha ay qabanayaan runtii aad bay uga baaxad weyn.
Anigana waxaa la yidhahaa Faysal Fuaad Xasan, milkiilaha meeshaan ahay Sahal Sporti Bar Sporti aa la yidhaha, qayb kalena waxaa la yidhahaa Bulutikada, waa badan yihiin. Marka welcome, soo dhawaada.
Marka annaga 4 sanaan buuxinay Kalsan TV haddaan nahay, maxaa hawada ooga daraysaa dadweynaha kaa daawanaya shaashadda adduunka dacaladiisa? Yaase halkan ooga gudbinaysaa fariin ummadda Soomaaliyeed?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay. 4 sano Kalsan buuxisana hambalyaan leeyahay. Nadaara waa salaamayaa, Cabdiqaadir Salwo waa salaamayaa oo suxufigeena oo Stockholm.
Sanad guurada Kalsan TV waa mahadsantihiin. Cabdiqaadir Salwo, Stockholm, Sweden.